Meel la isugu yimaado waxaa u mudan beydkaa aynu halkaa maanta joogno. Mahadda labaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha masjidka ee noogu sarreeya, Sheekh Maxamed Macalin Xirsi Axmed, oo soo qabanqaabiyey xafladdan ballaadhan ee ardada lagu guddoonsiinayo shahaadooyinka, ninkaasoo ku howlan howlaha masjidka iyo howlaha markiskaba. Ninkaana duco dheeraada ayuu nagu leeyahay, Ilaahayna miisaanka xasanaadka haw saaro. Intaa kabacdi, sida runtii ah, anigoo ah oo ku hadlaya afka guddoomiyaha guddida masjidka iyo markiskaba, maasha Allah, halkaa dee maanta waxaynu shahaadooyinkii guddoonsiinaynaa 51 arday, laba dafcadood oo isuwan weeyaan. Dee waxa weeye wuxuu yidhi anba faydniye waxba hay farin. Waalidiintana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaayo, waxa weeye haddaanay ku howlanayn oo aanay barbar taagnayn ardada, dee waxba nooma suurto galeen. Ka maamul ahaanna waxaanu ku rajo weynahay ina lagula xisaabtamo. Waxaanu doonaya inaanu soo saarno dad taya leh oo dalka iyo dadkaba wax u qabta. Haddadanna waxaanu dadweynaha u sheegaynaa iyo waalidiinta iyo magaaladaba waxaanu u sheegaynaa galaasyadii kale inaanu qorayno oo aanu ku howlgelayno oo macallimiin taya leh yaa oo wax soo saarta aanu doonno. Hadalka waa iska soo kaabkaabsanaynaa. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa labada macallin, macallinka higaadda iyo macallinka qur-aanka, oo ku howlan ardadaas sidii ay waxu bari lahaayeen, annaguna aanu ku daba taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Ilaahay baa mahadleh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu kulansiiyey maqaamkan sharafta badan ayaa mahad leh. Ta labaad waxaa mahad leh oo mahadda labaad leh xafladdan ciddii soo qabanqaabisay ama jiritaankeedii ciddii hindistay ee ka soo shaqaysay ama soo aliftay ee waxa weeye badiic ku samaysay ayaa mahad leh. Siiba howlwadayaashii masaajidkan ee uu ugu sarreeyey guddoomiye Maxamed Macalin Xirsi Axmed, raggaas iyo raggii howlwadeenada ee la shaqaynayey ee hawshaa ictiraaqay, sida masaajidka oo kale masalan dhisitaankiisii iyo bilowgiisii, sida markiska maanta ay noo dhisan aad arkaysaane quruxda badan ee ay ka soo baxday jiilkaa aad arkaysaan ee waxa weeye maanta heerkaa jooga. Shalay waxay ahayd dee waxay ahayd meel aan waxba jirin, meel aan waxba jirin shalay bahayd waynu garanaynaa, maantana waa taas. Waa wax Ilaahay loogu xamdi noqo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaanu uga baryaynaa guddoomiye Maxamed oo hawshaa isagu raggii bilaabay ugu horreeyey ee fikirkan keenay in waxaa weeye masaajidkii hore la dumiyo, masaajid weyn oo mase jaamaca la dhiso oo dabaqa, waxa weeye markiis la dhiso lagu barto waxa weeye qur'aanka kariimkaa iyo culunta diinta shareecada islaamka lagu barto. Waxa weeye raggii waxa weye raggii saa u ictiraaqay iyo raggii waxa weeye ku lamaanaaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu saaro oo ay maalinta qiyaamo u noqoto camal joogto ah oo waxa weeye u socda. Saasaan Ilahay uga baryaynaa. Walaalayaal, dee waad arkaysaan ardayda, waxaan u malaynayaa ardayda maanta qalin jabinaysaa waxa weeye sida nolosha sida ay noo sheegaan macallimiintu waa 50 arday, waa laba dafcadood oo isku jira sida noo sheegay. Waad arkaysaa siday qur-aanka u akhriyayeen. Soomaalidu waxay tahdaa, mahmaabaa Soomaalidu tahdaa, inankaagu wuxuu hiilkaaga baahan yahay baa la yidhi maalintaad hooyadii guursanayso ayuu hiilkaaga baahan yahay. Waa maahmaha Soomaaliyeed, macnaha waa dhaqankii Soomaalida. Laakiin waxa xaqiiqa ah wuxuu hiilkaaga baahan yahay talabaad oo saxdii ah, marka uu intaasoo kale xilligaa soo gaadho, xilligii tamiiska uu soo gaadho ee uu waxbarasho markaa uu u diyaargaroobo, inaad u qabato ama u eegto yacni barbaarintiisa iyo macallin wanaagsan aad u qabato oo aad u eegto halkee see wax u baran karaa, macallin wacan, madarasad wacan, yaa waxa weeye macallin wanaagsan oo mujawida ayuunba wax soo saari karaa. Xaqiiqadu caynkaa weeye. Macallin wanaagsan, macallimiin wanaagsan oo waxa weye mujawidiina Ayuunbaa wax soo saari karta oo qofka bedeli karta. Ardaydan saynu ogsoonnahay, dee maanta way qalin jabinaysaa, waxay ka qalin jabinaysaa higaaddii. Higaadda waad garanaysaan, higaadda waad garanaysaan. Hadda higaaddii way ka qalin jabinayaan, haddana qur-aanka way akhriyayaan. Waa wax lagu farxo dee.